Da'yartan gaardiyeysa oo ku labisan dareyska ardayda oo wato calanka buluugga ee xidigta cad dhexda kaga xardhan tahay, waxay salaan sharaf u taagayaan calanka Soomaaliya oo dhidibada loo taagay 12-ka Oktoobar ee 1954 oo maanta laga joogo 67 sano. Xuska calansaarka waa mid ay sanad walba sidan ay u xusaan marka la gaaro xilligiisa. Maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga Xaaji Cali magaalada Qardho munaasabadan lagu weyneynayo 12-ka Oktoobar waxaa soo camiray ardayda dugsiga Xaaji Cali Qardho oo calanka uu madaxa ugu xiran yahay, gabdho oo ku cimaamadan dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu u leedahay oo ah midabka casaanka ah oo ay weheliso diilmo casuusi ah iyo agab kale ee markaasi Soomaalidu u leedahay hidaha iyo dhaqanka. Sidoo kale waxaa goobta ka muuqday doolishe muuqaal ahaan loo soo ekeysiyey calanka laguna xardhay taariikhda 12-ka Oktoobar ee 1954. 12-ka Oktoobar 1954 ee kasoo wareegtay 67 sano oo maanta sheekadeeda loo joogo, waxay ardayda iyo macalimiinta dugsiga Xaaji Cali ay ku cabireen taariikhda Soomaaliya heeso, buraanburo, gabayo iyo ka sheekaynta taariikhda.
Qoloba calankeed duwacayno inagana kenuwa cirko kala ee aan caadna lahayn.
Calanka waxaa la sameeyey ama waxaa sameeyey taariikhda marka ay ahayd 12-kii Oktoobar 1954-tii. Waxaana sameeyey, Allah u naxariistay, Maxamed Cawaali Liibaan, wuxuuna ahaa nin wadani ah.
Kaygow sumadii waddankaygow, samada kii u ekaayow, sanad guryo wanaagsan. Sareeyow dabcigaygow, waxaad saaka ku toostay oo waxaad soo martay oo dhan amba waan la socdaayo, sanad guryo wanaagsan.
Ma ogtahay dalka Soomaaliya inuu xorriyada qaatay 1960-kii? Ma og tahay dalkeenna madaxweyne ugu horreeyey inuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan oo ku magac dheeraa Aadan Cadde?
Meel aan kugu doorsanayaa miyay dunidaba ku taallaa dalkaygow? Dalxiiskaaga ma imaanine dalkaygow.
Soomaalidii midowday, saxarkii baxyo samaatay, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaa sidaa seexan.
Haddaan calanyahow cirkiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dibbaan ka hagaajino, dunida adiga u sarrayn.
Aqaltii la'aantii keligii ma taagme, haddaynan istaakulin tabar yeelamayne, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
Cisbaad leedahay weliga ciriir ha mudan, cisadii aad curatay bay caawanoo ahayd, cirkaa kuu horay dhulka ku caleema lulay.
Dalkan waa dahab, Soomaaliyay dadaal. Dalkan waa dahab, khayraadku duugan yahay, macdanta noo daadsan, baaralka daan walbaba, dunyada iyo badaha, waabiyaasha baaxad leh.
Waxa way maalin weyn weeye, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku weyn oo aada ugu weyn. Waa maalin dad Soomaaliyeed oo badan ay farxad darteed u dhiman gaareen.
Maxamed Ciise Cali, maamulaha dugsiga hoose dhexe Xaaji Cali Qardho oo munaasabadaasi soo xiray, ayaa u mahad celiyey ardayda soo qabanqaabisay xuska, isagoona ugu hambeliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed 12-ka Oktoobar oo haatan looga dabaaldegayo guud ahaan geyiga ay degto Soomaalida.
Maantay waa maalintii ummadda Soomaaliyeed, qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee yeelatay astaan u gaara. Dal walba waxa uu leeyahay astaan. Innagu waa maalinteenni, waa maalintii qof kasta oo Soomaaliya ku hadla luqadda Soomaaliya, dhalashadiisu ay tahay Soomaali. Sidaa la'adnigeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maantaoo kale. Bacdal hambalyo, waxaan halkan uga mahad celinayaa gruubkii, kooxdii Heegan ee barnaamijkan soo diyaarisay.
Fasalka lixaad gaar ahaan oo sanad kasta iskuulka u qabta qorshaha kan.
Cabdicasiis Habi Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.